Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Berbera. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa dardargelinta howlaha shaqo ee ay isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladdu ay ka hayaan gobolka iyo degmada Berbera, iyo weliba sidii ay warbixin uga siin lahaayeen gudoomiyaha gobolka Saaxil howlaha shaqo ee ka socda gobolkan iyo deegaanada kala duwan. Waxaana halkaasi uu warbixin ka dhageystay isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee kasoo qayb galay shirkaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi ayaa gabagabadii ka warramay kulankan uu isugu yeedhay isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda oo ah mid toddobaadla ah, islamarkaana la isku xog waraysto lagana wada hadlo arrimaha shaqo ee qaranka.
Waxaa halkan inoogu qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee aynu arbaca dhaafka ku kulmi jiray. Labadii wiig ba aynu hal maalin ku kulmi jiray. Isuduwayaasha gobolka ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda aan ku kala qaadan jirnay wixii warbixina ee muddadaa intii u dhexaysay qabsoomay, hay-ad walba iyo wasaarad kasta u qabsoomay, wixii qorshaysan ee inta sanadka ka hadhsan loo baahan yahay inaanu dhammaystiro, iyo muxuu ahaayey hadba xaaladda inaanu ka wada hadalno. Markaa aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa isuduwayaasha warbiximaha qiimaha badan leh iyo sida ay usoo diyaariyeen wixii intii intaa u dhexaysay aan ka wada hadalnay inay soo diyaariyaan. Halkaas umaaddoona inaynu kasii wadno. Sanadkii waa gebagebo, wixii mashaariic ahaa ee socday sidii aynu u dhammaystiri lahayn, wixii qabyaan aynu la wadaagi lahayn ciddii ay khuseynaysay. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Wiiga soo socdana kolley insha Allah waxaan samayn doonaa kolley kormeerkeena isna waa jiri doonaa oo isduwayaasha meelaha aanu tegayno ay khuseyso hawshoodu iyagana runtii waan israaci doonaa haddii Alla idmo. Wixii kasoo baxana waxaan ku darsan doonaa riboodhadeennii.
Gudoomiyuhu gabagabadii waxa uu soo jeediyey dadka ku dhaqan deegaanada xeebaha iyo dhulka biyomareenka ahi in ay la socdaan roobab la saadaaliyey inay ka di'i doonaan deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil. Waxaana uu bulshada u faray in ay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka ay keeni karaan roobabkaasi.
Sida ay saadaasha iyo wasaaradda horumarinta beerahaba ay xuseen shaaciyeen, waxaa runtii la filayaa gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland waxaa la filayaa roobab laxaadle oo inagu soo beegan. Marka waxaan runtii baaq u diraynaa guud ahaanba dadweynaha ku nool meelaha dooxyada iyo biyomareennada ah iyo xataa badda iyo qolada kalluumaysatada ah inay ka digtoonaadaan inta u dhexaysa 24-kan Oktoobar ilaa 30 ilaa 31-ka bisha Oktoobar in la filayo roobab laxaadle inay inagu soo wajahan yihiin. Taasna in laga diyaar garoobaan baaq gobol ahaan soo jeedinaynaa, laga digtoonaado meelaha biyomareennada ah, dooxyada iyo badda, kalluumaysatada laashashkuna inay iyaguna ay ka feejignaadaan ayaan iyadana u diraynaa baaq. Aad baa umahadsanti.